Umay ahayd marka aan bishii soo dhaweynayni. Maantana bishii waa gebagabo. Waxaan soomannahay maalintii 26aad ayaan soomannahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Wax kastoo la tiriyay marka horeba, marka bisha marka hore noola sheegaya Ilahay aswaajibiyada, wuxuu yidhi ayaaman macduudaat. Waa wax iska yar soonka aan sooma idin leeyahay, waxyaabo yar oo hadda bilaabanaya hadhowna dhammaanaya. Waa ayaaman macduuda, ayaaman maalimo weeye, macduudatin ee la xisaabay, wax xisaaban, kow, laba, saddex, wayba dhammaatayba. Ninkii ka khayr ku bangiga accountiga aakhara gashtay fa nicma, ninkii ka faa'iidaysani waaye waa khasaaray, balaayaa ku dhacday, inkaaraa ku dhacday. Bishii gabagabadeedii ayaan joognaa. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay bisha maxaan ku sagootinaynaa. Bishii waa dhammaasho, waxaa ka hartay 3 maalin ama 4 maalin. Talaada inay iid noqotaa laga yaabaa, 3 beri um ka soo qaba ama 4 beri um, intaasaa ka hartay. Haddii Ilaahay bishana soo gaarsiiyey oon cibaadaysanay, Ilaah waxaan weydiisanaynaa kumanaanka habeen walba naarta laga xoreyna inu Ilahay nagu dara. Ilaah waxaan weydiisanaynaa wixii aan soo suubinay inuu naga aqbalo oona dib damba noogala soo celinin. Dadka Ilaahay aas weligiis dambe u caroonin oo Ilaahay ka raalli noqda Allah inagu wadara. Bisha maxaan ku sagootinaynaa ayaa maanta taagannahay. Bisha martiyay noo ahayd. Martida markay guriga kugu soo booqata waa la sagootiyaa. Bisha maxaa lagu sagootinayaa? Afar qodob ayaan khudbada kaga hadlaynaa waqtigoo gaaban awgiis. Camalka aad suubinaysa muslimow, waxaad ogaataa bisha dhexdeeda camal badanaa la soo suubay, salaad badanaa la soo tukaday, sadaqo badanaa la soo baxsaday, dad baa habeen dhamaada Qur-aan akhriya, maalintii Qur-aan akhriya, cibaadada waa kawada nooc, dadaa qaraabada xariiriya, dadaa masaakiinta afuriya. Camalka waxaa laga fiiriyaa meesha ugu dambaysa oo qaatumada. Qofka waxaa laga yaabaa 60 sano inuu Ilaahay soo caabudo, marka ugu dambaysa isagoo gaal inuu dhintaa laga yaabaa. Camalka waxaa laga fiiriyaa meesha ugu dambaysa. Anas wuxuu leeyahay radi Allahu canhu wa ardaah, wiil yar oo Yuhuudi ah, wiil yar oo Yuhuud ah ayaa nabiga shaqaale u ahaani jiro, nabiga ayuu u shaqayni jiray calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii waa xanuunsaday, wiilkii yaraa waa xanuunsaday. Nabiga waa soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduciisa, naxariistiisa, markuu maqlay wiilkii kuu shaqayni jiray waa xanuunsaday, nabiga waa soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Waa gaal ee ma booqanayo ma dhihin, nabiga waa booqday calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wiilkii magaciisa ayuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, wiil yahow, laa ilaaha ila Allah bis dhih, towxiidka ku dhawaaq buu yidhi. Wiilkii markuu nabiga dhahay towxiidka ku dhawaaq, aabbihiisoo dhinaciisa fadhiya ayuu saan u fiiriyey. Aabbihiisaa wuxuu ku yidhi, Abalkhaasim oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu kuu sheegaya warkiisa yeelo. Wiilkii shahaadada ayuu ku dhawaaqay, waa dhintay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxamdu lilaahi aladii ankhadahu min annaar. Waxaa mahad iska leh Ilaahayga naarta ka badbaaday. Intaasoo jeer gaal ayuu ahaani jiray, marka ugu dambaysina islaamnimuu ku dhintay, saasuu jannada ku galay. Camalka waxaa laga fiiriyaa khaatumada. Bishu waa dhammaatay ha isdhihin, gobasha ha xirxirinin, ha saaxanin. Marka ugu dambaysa ayaa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaa dhiga kuwa naarta laga xoreynayo. Marka ugu dambaysa in laga aqbalo laga yaabaa. Wixii horan soo soonnay inuu la aqbali waayo dhici karto, dembigeena fara badan. Meesha ugu dambaysa inaan ka farqabsanaa loo baahan yahay. Ha isdhihin soonka waa dhammaaday, 26 biraa la joogaaye, Qur-aankiin akrinaya waa iska dhaafaa, ducadii waa istaajinaa, salaatuleylka ma soo kacaya, ha isdhihin. Camalka waa qaatumo muslimow. Qodobka koowaad waxaa weeye in cibaadada la barya, Aanan la saaxanin, barkinta aan la dheeraysanin, cibaadada marka ugu dambaysa ay kusii macaanaato. Qodobka xiga oon bisha ku sagootinayna waxaa weeye camalka inaan ku dhex jirno, almudaawama, camalka inaan daa'imno. Bisha hadday dhammaato, dadaa waxaa dhici karta meeshii ay ka yimaadeen inay ku noqdaan, walciyaadu billah. Bisha hadday dhammaato, adiga Ilaahay aad caabudaysaae Ramadaan caabudi maysid. Adiga Ilaahay aad caabudaysaae Ramadaan caabudi maysid. Ramadaan waa bil bilaha Islaamka ka mid ah, way bilaabanaysaa, wayna dhammaanaysaa. Camalkaadii meeshii uu ku joogay waa inaad ka sii wadid. Ilaahayna wuxuu jecel yahay camalka markii la daa'ima, camalka inuu socda haba yaraadee. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allah adwamuha wain qalla. Axabu alacmaali ila Allah, camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay waxaa weeye adwamuha, midka la daa'ima oo lagu dhegnaada, aanan laga fogan, wain qalla, haba yaraadee. Marka inaan camalka wixii aan hadda soonka aan soo bilna inaan ku dhignaana, soon markuu dhammaado inaan xumaanta aanan ku cararin. Saxaabada nabigana saas ay ahaani jireen ridwaan ullaahi calayhi. Cali bin Abi Taalib oo saxaabada nabiga ka tirsan wuxuu leeyahay: hal mar ayaa nabiga afkiisa waxaan ka maqlay asagoo dhahaya, habeenkii markaad sii saaxanaysaan, habeenkii markaad saaxani rabta, 33 jeer alxamdu lilaahi dheh, 33 jeer subxaan Allaahi dheh, 33 jeer Allahu akbar dheh. Weligay kama tegin buu yihi Cali radi Allahu canhu. Hal mar ayaa nabiga ka maqlay buu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan ka dhimanay camalkaas waa wadi buu yihi Cali. Umu Xabiiba oo saxaabada ka tirsan waxay tiri: nabiga ayaan hal mar waxaan ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam asagoo dhahaya, ninkii maalintii tukada 12 rakac oo sunno ah, Ilaahay guri ayuu jannada ugu dhisaa. Asagoo nabiga dhahaya ayaan hal mar aan maqlay bay tiri. Weligay 12 rakac kama tegin bay tiri, waan tukani jiray ilaa aan ka dhimanay bay tiri Umu Xabiiba radi Allahu canha wa ardaa. Camalka aada maqasho waa inaad ku dhegnaatid. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: saaxiibkay oo Nabi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii dardaarmay buu yidhi, saddex shay ayuu ii dardaarmay buu yidhi Abu Hureyre nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas shay waan ku dhegnaay ilaa aan ka dhimanay. Saddexdaas shay maxay tahay? Bil kasta inay 3 beri laga soomo, salaatuleyr inaan loo soo kaco, salaatuleyr la tukada, iyo markaan saaxani raba inaan witir ku saaxdo. Saddexdaas ayuu nabiga ii dardaarmay buu yidhi Abu Hurayra. Weligeyna kamaanan tagin oo waa ku dhignay buu yidhi Abu Hurayra radi Allahu canhu ardaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay camalka waa inaan daa'imnaa. Haddaad soonkii Qur-aan akhris badan jirtay, soonka markuu dhammaado Qur-aanka meeshiisa ka sii wad. Haddaad soonkii sadaqa baxsani jirtay, sadaqada meesheedii ka sii wad. Haddaad soonkii qaraabada xariirini jirtay, qaraabo xariiriska meesha ka sii wad. Haddaad soonkii xumaan iska dhaaftay, xumaanta aad ka dhexbaxday, markuu soonka dhammaadana xumaanta ka dhexbax, mar dambe ha u dhowaanin. Qodobka saddexaad oo bisha aan ku sagootinayno, ayadoo sii dhammaanaysa aan ku sagootinayno, waxaa weeye inaan Ilaahay weydiisanna inuu naga aqbalo wixii aan suubinay. Waan soonnay, waan salaadnay, inala aqbalay iyo inala aqbalin Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa wixii soo tukanay noo dhammaada inay zero zero yihiin oo waxba ka jirnaa laga yaabaa. Inaad aqbalka ka murug ay ka hayso. Addoommihii wanaagsanaay waxay ka murgi jireen aqbalka. Nabi Ismaaciil iyo Nabi Ibraahim Kacbaday dhiseen, soo maha? Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil Kacbaday dhiseen. Kacbadan dhisnee, ahluljannaa nahnay may dheheen? Maya. Maxay dheheen? Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaab araxiim. Ilaahayow, Kacbadii aan dhisnay Ilaahu naga aqbal. Ilaahay, waa dembi badan nahaye, naga towba aqbal. Cali wuxuu yidhi, Cali radi Allahu canhu oo saxaabada nabiga ka tirsan, wuxuu yidhi: Muslimka waxaa loo baahan yahay camalka inuu kaga murgi badnaado aqbalka. War meesha lagu kala tagay waa aqbalka. Inaad ka murugtid ood mar walba oysid ood tiraahda Ilaahay oo naga aqbal inaan dhahno waayo. Abuu Cabdullaahi ibni Cumar ayuu wuxuu leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna dhihi jiray: "Saxaabay, Ilaahay inta badan waxaad weydiisataan aqbalka." Cabdullaahi ibni Mascuud oo saxaabada Nabiga ka tirsan ayaa wuxuu yidhi: "Hal rakac haddaan ogaani lahaa inuu Ilaahay hal rakac iga aqbalay oo salaad aan tukaday inuu iga aqbalay haddaan ogaani lahaa, geerida ayaan jeclaan lahay," buu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud. Cabdullahi ibni Cumar ayaa waxaa u imaaday nin tuugsanaya ayaa u imaaday. Ninkii tuugsanayay markuu u imaaday ayaa wiilkiisii wuxuu ku yidhi: "Ninkan tuugsanaya wax sii," buu yidhi. "Ninkan tuugsanaya wax sii." Wiilkii ninkii tuugsanaya uu shilimaad gacanta u saaray. Wiilkii wuxuu yidhi: "Aabba, sadaqadii aad waxsatay Ilaahay ha ka aqbala." Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: "Haddaan ogaani lahaa inuu Ilaahay hal shay, hal shilin ama hal rakac aan tukaday inuu iga aqbalay haddaan ogaani lahaa, geerida ayaan jeclaani lahaa," buu yidhi. Marka soonka aad sooman tahay, salaada, camalka wanaagsan aad soobane, Ilaahay inaad ku oysid aqbalitaanka inaan Ilaahay weydiisano waayo. Aqbalkaa shay muhiim ah. Camalka inaad suubiso waa laga yaabaa, laakiin aqbalkaa wax weyn ah. Qodobka xiga oon bisha ku sagootinayna waxaa weeye inaan Ilaahay dambi dhaaf weydiisanna. Dambi dhaaf inaan Ilaahay weydiisanna, mar walba inaan Ilaahay dambi dhaaf weydiisanna. Intaan soomannahay khalad baa naga dhacay. Mar laga yaabaa inaan qof cayno, mar laga yaabaa inaan khalad uuna soo dhexgala. Salaadda adigoo ku jirta khalad uu kaa dhici karaa, adigoo soomana dembi ku dhici karta. Inaad soonka ku gebgabaysid maalimahan kuu dhiman, inaad istikfaarta badisid waayo. Ilaahay addoomihiisa siduu u jeclay fiiri. Salaada marka la tukado waxaa yidhi: "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" marka la dhahaa, "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah" saddex jeer dhaha. Marka maalimahan noo dhiman inaan Ilaahay dambi dhaaf weydiisanno waa dambi dhaaf inaan Ilaahay weydiisanna, wixii aan qabanayna uu noo saxa, wixii aan toosinayna nagala aqbala. Sidaa darteed ayaa waxaana yidhi soonkiina aqbalitaankiisa ama wixii saxi lahaa waxaa ka mid ah zakaatulfidri, inaan digarsoonka aan bixinno, digarsoonka inaan bixinno. Qof kastaba waa laga rabaa digarsoonka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga rabaa cala alkabiiri waalsaqiiri waaldakari waaluntha waalxuri waalcabdi, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Digarsoonka waxaa laga rabaa qofka weyn waa laga rabaa, qofka yar waa laga, ilmaha yaryar hataa waa laga bixinaa, qofka xurka ah waa laga bixini. Hadda addoommo maba jiraan, waqtiga Nabiga dad addoomaa jiri jiray. Waxaana la bixinaya salaada ciidda intaanan la aadin ka horo ayaa la bixinayaa digarsoonka. Naftaada ayaad ka bixini, qof kastood adiga mas-uul ka tahayna waa ka bixini. Xaaskaada ayaad ka bixinaysaa, caruurtaada ayaad ka bixinaysaa, dadkii adiga oo gurigaada ku nool oo mas-uuliyaddooda aad haysid aad ka bixinaysaa. 2 beri iyo 2 beri markay iidda ka dhiman tahayna waa la bixini karaa, wax dhib ma lahan digarsoonka. 2 beri markay iidda ka dhiman tahay waa la bixini karaa, wax dhib ma laha. Qofka xataa hadduu dhinta qoraxda markay dhacda kadib, hadduu qofka dhinta digarsoon waa laga rabaa. Qofka maalinta dhan waa lagu soomaa, wuu noolaa, qoraxda markay dhacdo kadib ayuu dhintay, digarsoon waa laga rabaa. Qofkaas soon uu soo gaaray waxaa lagu cabiraya idraaku sowm, qofka inuu soon soo gaaro lagu cabiraya. Cunuga hadduu dhasha qoraxda, cafwan, cunuga hadduu dhasha qoraxda intay dhicin ka hor hadduu dhasha waa laga rabaa digirsoon. Haddii qofka uu dhinto intay qoraxda dhicin, tii aan haddaa sheegaya cagsigeedi, haddii qoraxda markay dhacdo kadib ma, haddii uu qofka uu dhinto qoraxda intay dhicin ka horo, digirsoon waa laga rabaa, soonkuu soo gaaray. Haddii laakiin markay qoraxda dhacdo kadib laga uu dhinta, markaas digirsoonkii Ahlu wujuubku noqonay. Marka dabarsoonkana waxaa loo baahan yahay in sidii loo rabo loo bixiyo, masaakiintii loogu talagalayna la bixiyo. Mas'alooyinkooda way fara badan yihiin. Qof kastoo maskiin ah, hataa dadka qaraabada masaakiinta ood qaraabada raximka aad tihiin, hadday masaakiin yihiin, dabarsoonka waad siinaysaa. Lacag ma lagu bixin karaa mise laguma bixin karaa? Waa mas'alo khilaafi, culamada dhexdooda khilaaf ka taagan. Culamada qaar waxay dhahayn lacag waa lagu bixin karaa, haddiiba maskiinka ay lacagta u faa'iido badan tahay waa lagu bixini karaa qaara dhahay. Qaarna waxay dhahayn laguma bixinayo, raashiin ayaa ma garataay waa bixinaya weyihin. Marka mas'alada ku saabsan lacagta culamada u dhaafayna taas, wixii ayaka kusoo go'aamiyaan ayaan raacaynaa, laakiin wixii kale axkaamta waa sida salaada iidda intaan la tukanin ka horo ayaa la iska bixinaya, laba beri ka horena waad bixini kartaa. Marka bisha qaybta noo hartay aan ka faa'iidaysanno, habeenahan inoo hore aan ka faa'iidaysanna, salaada aan ku dadaalna, soonka aan ku dadaalna. Isku day soonkaanayta inuu kuu noqda soonkii mustaqbalkaada kuu aftiimay oo wax badan ku baray. Soonka marka horeba waxaa loogu talagalay inuu ku train gareeyo naftaadi, training ayuu u ahaa. Soonka waxaa loogu talagalay inuu is-train gareeyo oo xumaantii laga soo dhexbaxa. Qofka hadduu mar hore xumaan soo geli jiray, inuu Alla kacabsi ay ku beermata ayaa loo baahan yahay. Soonkii markuu dhammaada, Alla kacabsinada inay weli kugu sii jirtaa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu yidhi: "Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun ilaa rabbihim." Dadkii wanaagsan, addoomaha wanaagsan tilmaamahooda waxa weeye buu yidhi Alle, waa kuwii wuxuu Ilaahay siiyey bixinayo, marka ay bixiyaan kadib haddana waa cabsanayaan. Caaisho oo saxaabada ka tirsanaa waxay tiri: "Nabiyow, qofka cabsanaya ma waxa weeye qofka dembiga zina inuu suubiya, qamro inuu caba oo dembigiisa ka cabsanaya miya?" Maya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka cabsanaya waxa weeye qofka isagoo wanaag suubiyey haddana cabsanaya wanaaggiisana laga aqbali waayo. Aqbalkana aan Ilaah weydiisana inta badan. Anaka Soomaaliya nahnay, waa iska dhib badannahay. Laga yaabaa qofkan inuu takabur u gala, aniga waan soom badannahay, aniga waan salaad badanahay, inuuba dhaha laga yaabaa ana ahlu janno dhulka socdaan nahay. Ahlu janno dhulka socda ma tihid. Wixii aad suubisay inaan la aqbalay hataa warkooda ma haysid. Waxaad u baahan tahay naftaada cabsi badan oo Ilaahay xaggiisa inaad ku beertid. Marka naftaydii iyo tiini waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa idin dardaarmaya. Wax kastoo Ilaahay naga reeban aan ka harna, wax kastoo Ilaahayna fareen aan fartoonna, Ilaahay xarigiisana aan ku dhawaanna. Ilaahay xarigiisa haddaan ku dhegnaana, adduunka adduunna waa liibaanaynaa, aakhirana jannaan ku dambaynaynaa. Qof kasta wuxuu doonaya liibaanta meesha laga doonaya oo maanta anaga aan ka raadinayno liibaan kuma jirto. Liibaanta ma aha xoolo badan inaad lahaatid, ilmo badan inaad dhashid, naago badan inaad guursatid, garaafo inay kuu dhisnaata. Liibaanta ay dadka tilmaamayaan sidaas waaye, laakiin ma aha liibaanta dhabta. Waxa weeye adduunkaana inaad nolol wanaagsan ku noolaatid, aakharana janno ku dambaysid. Dhammaantoodna waxaa lagu helaa xaragga Ilaahay la qabsada. Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu. Addoomihii Ilaahayow, xaragga Ilaahay qabsada, xaragga Ilaahay ha ka bixina. Ilaahay hadduu aan wanaajina, liibaantiisa aan ku dhagnaana, wuxuu inoo sheegaya haddaan qabsanno, adduunka waan ku liibaanaynaa, aakharana jannaan ku dambaynaynaa. Haddaan Ilaahay ku caasirna, adduunkana meel xunaa noo dambaynaysa, aakharana naaroo noo dambaynaysa. Ilaahayna waa noo digay, wuxuu yidhi: "Walaa takunuu kaladiina nasu llah fa ansaahum anfusahum." Ha noqonina dadkii Ilaahay iloobay. Ilaahay markay iloobeen, Ilaahayna ayaka naftooda waa ilowsiiyey. Ilaahayna iloobeen, Ilaahaygoona ma xasuusana. Mar walba waxaa waye adduuna indhaha u caddaynayeen, ayakoo adduunkii ku dhex jiroo nafta laga qaaday, meel xunay ku dambeeyeen. Tani waa tu gaaban, waa laga tegayaa, waa laga beri. Aakhare inaan isweydiino waayo, nin kasta inuu buug qaato uu isxisaabiyo, uu dhahaa: "Aniga caawa hadday nafta iga baxdo, aniga maxaa camal wanaagsanoo meel ii yaalla?" Waxaa jira laba accounti ayaa jira. Accountina waa kii adduunka oo lacagta lagu save garaysanayo, accountina waa kii aakhara oo camalka lagu save garaysanayo. Midka aakhara ayaana wanaagsan. Faman haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuh faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Ninkii camalkiisa uu bata waa liibaanay, ninkii camalkiisana uu yaraada waa khasaare buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Marka cabsida Ilaahay inaan meel walba aan ku joogno, cabsida Ilahay inay nagu beernaata, mar walba aan Ilaahay aan barino, aqbalka aan aad u weydiisana, Ilaahay aan kuna noqonna, ducada aan badano. Habeenahanayta waxaa ku jiro saacatu ijaaba ku jiro. Danaheena adduuna waa iska badan yihiin. Dad ilmo la'aan ayaa haysa, dad waxaa waye faqiirtinimo haysa, ninba adduunka murug ayaa ku beeran. Murugtaada waxaa looga feedayaa ducada. Ducada nabiga wuxuu ku tilmaamay sal alay slam, maqaadiirta Ilaahay hataa waxaa hor istaagaya wixii kugu dhici rabo kuu qornay, waxaa ka hor istaagaya ducada.
Ducada inaad barisaa loo baahan yahay. Ducada aad Ilaahay baraysay marna dhulka kuma dhacayso. Ilaahay waa ka xishoodaa addoonkiisa inuu gacmaha kor u qaada oo Ilaahay, Ilaahay inuu dhaha ayakoo zero zero inuu soo celiyo. Ilaahay waa ka xishoodaa. Ilaahay waa alla xishood badan. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisoo baryey inuu baryada ka aqbali waayo. Ilaahay aad baan u barino, Ilaah aan kuna noqonna, Ilaahay mar walba aan ku hor oyna, asagaan isu bihin bihinno, asaga hortiisa aan taagnaano. Markaas adduunna waan ku liibaanaynaa, aakhirana janno ayaan ku dambaynaynaa. Waxaan qalday waa nafii shaydaan, waxaan sahayna waa Ilaahay waafajintiisa. Aqoontaydi iyo kartidiisa, aqoontaydi iyo kartidaydi keliya kuma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum can, in uriidu ila alislaax ma stadactu, wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu ilayhi uniib. Uxibu الصالxiina walastu minhum, lacalii an anaala minhum shafaaca, waakramuhum tijaarata wa kuna sawaan fi ibdaaca. Saluu wasalimuu cala khatimi alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wacala Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wacala Ibrahim innaka xamiidu majiid.